Maxamedin wacalaa aalihi asxaabihi ajmaciin, amaa bacdi. Waxaan salaamayaa guud ahaan bulshooyinta Islaamka, gaar ahaan shacabka, shacab weynaha Jumhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay kala joogaan, gudiyo dabadba. Baryahan dambe, sidaynu wada ognahay, waxaa jira kacdoono iyo buuq, taas oo aan ku habboonayn qarannimadeenna iyo mas-uuliyadda inaga saaran waddankeena iyo qarannimadeenna. Waxaan ugu baaqayaa shacabka Jumhuuriyadda Somaliland inay ilaashadaan nabadgelyadooda iyo midnimadooda iyo wadajirkoodaba. Waxaa kale ee aan doonayaa in aan shacabka aan kala mid ahay wixii tabasho ah ee ay doonayaan ama inaga wada maqan in lagu xaliyo oo lagu doono nabadgeliyo iyo wada hadal. Taasaa sharaf inoo ah. Sida aynu mandaqada geeska inta aynu dheernahayna dhammaan waxa weeye wada tashiga iyo wax wada qabsiga bulshooyinta caalamka. Mandaqada aynu ka midka nahay intaynu dheernay waa wada tashi iyo wax wada qabsi. Inaynu intii ilowna maaha maanta oo aynu inay wax qarannimadeena kulida inagoo oo wax doonayna, haddii aynu qarannimadeenna wax yeelayno, dhammaanteen waynugu wada dhib, mana fiicna. Runtii waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinayaa in ay shacabka Jumhuuriyadda Somaliland ay ilaashadaan nabadgelyadooda, midnimadooda iyo qarannimadooda. Wixii tabasho ah ee ay xukuumadooda ama maamulkooda ay ka tabanayaanna ay ku doonaan wanaag, wadahadal iyo dadaal. Laakiin adiga oo wax doonaya, haddii aad qarannimada weerarto ama qarannimadaada wax yeesho, naftaadaad wax yeeshay qof walowba. Maanta Somaliland uma baahna, waxay leedahay, uma baahna wax waxyeela ah. Sidaynu wada ogsoonay, Somaliland waxay leedahay cadow fara badan oo mandaqadan aynu ku noolnahay waynu ognahay. Inta keliya ee aynu ku noolnay ama aynu ku naaloonnaa waxa weeye nabadgelyo. Nabadgelyadeena haddii aynu maanta waxyeelayno, dhammaan qof walo oo muwaadin ama reer Somaliland isaga wax isyeelay. Sidaa daraaddeed waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinaya in la ilaashado wadajirka maamulka iyo xukuumad, maamulka dowladda hoose, maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xogeyaha fulinta. Mar walba waxa aan ka codsanayaa in ay dadku, in ay shacabkoodu mar walba la dadaalaan oo ay u dhibirsanaadaan oo ay diyaar inay u yihiin ay tusiyaan sidii ay horeba ugu soo wadeen muddadii ay xilka hayeen golaha deegaanka ay joogaa. Sidaa daraaddeed waxaa wanaagsan in qofka muwaadinka halka damqanaysa qof kasta oo mas-uuliina uu la damqado. Haddii aan waxba ka qaban karin xataa inuu la damqadaa muhiima, laakiin inuu ka aamuso ama dee maaha. Midda labaad, qodob keliya aan doonaya fariin barta inaan uga diro xukuumadda sare, dowladda sare ee madaxweynaha qaranka Jumhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu garwadeenka ka yahay. Qodobkaas oo ah iyo labada xisbi mucaarad, xisbiga Waddan iyo xisbiga UCIDba, taasoo aan fariintan aan diraya ay tahay in maanta waddankeena doorashooyinka kusoo fool leh aanay xilligooda dhaafin oo loo dadaalo. Runtii waxa qarannimadeenna iyo dowladnimadeennaba ceeb ku ah in ay af dhowr iyo toban sano isfadhiyaan golaha wakiiladu. Maanta tabashadii dadkeena waynu dareemaynaa. Maanta qofka muwaadinkaa xaq wuxuu leeyahay in uu qof kastaba xilka u sarreeya ilaa ka u hooseeya uu ka qaban karo dowladdiisa iyo qarankiisa. Haddii uu inankii ama mas-uulkii ama shaksigii muwaadinka usoo sharaxnaa muddada intaa leeg xilka kursiga inuu waddankiisa wax u qabto, doorashadii xilligeedii la qaban waayo oo kolba muddo la kordhin, iyadoo oo sharcigu dhigaya 5 sano inuu kursiga golaha wakiilada iyo kursiga golaha deegankaba lagu fadhiyo, runtii qarannimo waa meel ka dhac bay ku tahay. Tabashooyinka ugu badan ee dalkan ka jira maanta la xalil inay khilaafkeedu uu jirana waa arrimaha doorashooyinka. Waxaan ugu baaqayaa oo mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinayaa in nabarka bartiisa lagu bogsiiyo oo ay saddexda xisbi qaran dantooda, kursiga madaxweynahan waayey oo waxaan joojinayaa doorashooyinkii oo waxaan ma habboona. Intaasoo boqol oo qof baa u sharaxan dowladaha hoose iyo golaha wakiilada.
Intiiba waxay ha la eego kursi shaksi keliya loo inaan loo daneeya maaha, waa in aada loo tixgeliyaa, waa inaan qarannimada iyo dastuurka aynu dhiganay aan meel looga dhicin. Haddii ay maamulka iyo xukuumaddu ay toosiyaan dastuurkii iyo qarannimadii, ay ilaaliyaan dastuurkii, shacabkuna wuu ilaalin doonaa. Laakiin anugu waxaan ilaa hadda aan aadka ula yaabanahay, qof kasta oo dameerlina uu dareemayaa in golaha wakiiladu dhowr iyo toban sano kursigii shanta sano ahaa ay ku fadhiyaan, wax haba yaraatee wax qabadkoodana maanta aynu wada ognahay, golayaasha kalena hadalkeeda baddaa. Sidaa daraaddeed madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa aan anigu ka mid ahaa xubnihii doortay, u ololeynayay, ku qanacsanaa, maantana sidiisi leeg waxaan ku dooranayna waxay ahayd go'aan qaadasho. Mudane madaxweyne, go'aan qaadasho ayaa bulshadii ku dooratay kugu dooratay oo labada xisbi qarana kalaba lagaaga doortay. Go'aankaagii mar walba go'aan qaadashadaadii iyo fuli, doorashadu xilligeeda yaanay dhaafin, si ay ummaddu ugu kalsoonaato qarankoodii iyo maamulkoodii. Waana ta maanta keentay ee aan anigu markii dhawatoole aan taabtay ee ah in haddii aan kursiga madaxweynaha waayo in aan hor istaago doorashooyinkii dhammaan guud ahaan dalka degmooyin iyo gobollaba ka dhici lahaa ayaan hor istaagayaa. Runtii waa mid aada u nusqaana. Siyaasiguna dan keliya ayuu leeyahay, danta qaranka dantiisa ayuu u burburin karaa, sayna wada ogsoon ee ka dhacda dunida. Xisbiga Waddani aad baan ugu dhaliilayaa haddii uu guddida commissionka dhaliilayo ama uu hayo wax dembiyo cad, waxaa qurux badan inuu bulshadana usoo bandhigo dembiyada, sharciga iyo maxkamadahana uu soo bandhigo si ay ummadda ugu qanacdo. Isagaa la taageeraya, markaan waan taageeraya, cid walba taageeri kartaa. Laakiin xisbiga Waddani Cabdiraxmaan wuxuu guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan wuxuu ahaa guddoomiye golaha wakiiladan ka hadlayay markii dhawatoole. Muddo wuxuu fadhiyay 12 sana ah, sharciguna wuxuu u baneeyey inuu muddo 5 sanaa xilkaa fadhiyo. In aan shalay toolna halkan aan soo fadhiyey oon muddo xileedkayga intaa leeg aan anigu halkaa soo gaadhsiiyey muddo kordhinta, maantana aan doorashooyinkii hor istaago, runtii wax laga yeelaya shacabku ka yeelaya maaha. Bulshadana waxaan ugu baaqayaa nin jeclaysi iyo kala qaybin bulshada kala qaybiyo, siyaasigu kala qaybiyo, dan uu leeyahay buu wataa. Waxaan haddaba hadal aan kusoo gunaanadaya qodobka jawaabtiisu ay tahay in xisb Faysal Cali Waraabe, xisbiga UCID, runtii waa nin rusheega, Muuse Biixina waa nin go'aan qaadasho leh, Cabdiraxmaanna waa nin la taliyaal fara badan leh. Waxaan leeyahay inta la talinaysa iyo inta jecel ee taageersan taageerayaashiisa, qof waliba hoos ha u eego marxaladdan maanta waddanku marayo. Tabashooyinka qaranku ama bulshadu wax tabanaysana waxa ugu badan waxa weeye arrimaha doorashooyinka. Dunidii aynu wax ka iibin layn ee aynu ictiraafka weydiisan layn, yani qodobka qura naga hortaagna waa doorasho la'aanta. Goli wakiilada oo dhowr iyo toban sano fadhiya, golayaashii deegaanka oo marka muddo dhaafa, qof waliba uu dareemaya. Marka waxaan ugu baaqayaa in sida ugu dhaqsaa badan loo xaliyo. Waxaanan taageersanay qodobka ah hala kordhiyo commissionka ee Faysal Cali Waraabe, waayo dhan walba waa la qancinaya, qof walba in la qanciya xaq uu leeyahay. Doorashooyinka markay qabsoomaan, doorashooyinka madaxtooyada marka la gaadhana isagu hala bedelo waaba odhan karaa, laakiin doorashooyinkii laga soo gudbay ayaa qaladaad ka dhacay. Qaladaadka awgii maanta loo kala diro doorashooyinkii kala hor istaagaya, runtii anigii lama habboona. Arrintaa dib ha loogu noqdo, sida ugu dhaqsaa badan ha loo xaliyo. Madaxweynahana waxaan ugu baaqayay istar xisbi qaranba haddii ay dhaafto doorashadu maalin xilligii loo cayimay ee iminka u dambeeyey, runtii kalsoonidii shacabku way dhimatay. Wax kalsooniyo shacabku ay haystaana ma jiraan. Nin wal oo maanta tan ka doonayay inuu waddankiisan iyo bulshadiisa iyo shacabkiisaba u shaqeeyo kursiga u tartamana, waxaa hubaal ah inuu deys kaga tegi doono. Oo maanta dhalinyarteeni waxay ku qulqulaysaa dabadihii, waxay ku qulqulaysaa Xamar, waxay ku qulqulaysaa Kililka Shanaad, intii wax baratay ee waddanka lex jeclaynaysay. Marka muddo dhowr iyo kursigii uu doonayay gola wakiilada inuu ku tartamo ama kii gola deegaanka, marka doorashadiiba loo qaban waayo, dee waddanka uska ka tegaya, waqti cimrigiisa uu ka faa'iidaysanaya. Saa daraaddeed waxaan ku celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba in Shacabka hoos loo eego oo siyaasigu uu ka fikiro kalsoonida shacabka.